GSM London, galabtii caraabaha iyo guuro subaxeed, guclaha iyo orodkiiyo gaadiid lasoo koro, waa yeel gu joogiyo dhallinyarada gooshkani halka geedi lagu yahay waa galaasyadeede. GSM London hamogaan.
GSM London waa jaamacad jirtay 40 sano. Jaamacaddan oo xiriir caalamiya la leh jaamacadda Plymouth University waxay fursad wanaagsan siinaysaa dadka aan shahaadooyinka haysan oo doonaya inay digriiga bartaan. Waxay u sameynaysaa in ay hadday 21 jir ka weyn yihiin oo kale, ay work experience-na haystaan oo kale, inay siiyaan English test ay ka qaadaan. English testkaas oo ah 5 point 5 pointkaas haddii aad ku dhacdid, waxay ku siinayaan fursad ku siinayaan English University wax la yidhaaho oo kale ah, oo fursad ku siinaysa oo kale saad digriiga ugu bilowdid ama foundation wax la yidhaaho oo kale ah.
Koorsooyinka aad ka baranayso jaamacadda GSM London waxaa ka mid ah:
Accounting, finance, application development for digital and business, business management, business management with the creative industries, business management with the e-commerce, economics, enterprise and small business developments, event and entertainment management, human resource management, law, marketing, oil and gas management, professional management, and travel and tourism.
Dowladda Ingiriiska ayaa kugu tala gashay lacago aad sanadkii ku maarayso noloshaada oo kor u dhaafaya 10,000 oo pound. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran. Ballanteennu waa GSM London.